Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya Cabdiraxmaan Ciro oo u hanjabay Turkiga oo isku dayaya inuu duqeeyo magaalada Hargeysa. Tallaabooyin waaweyn oo durba la qaadaya, dhaqdhaqaaqyada cirka ayaa hadda socda, duqeynta Hargeysa laga cabsida qabo inay ka dhacdo, diyaaradihii dagaalka ee Turkiga oo heegan buuxa la geliyey, Iiraan oo sheegtay in ay si deg dega uga jawaabi doonto tallaabooyin hadda socda oo Somaliland ay qayb ka tahay, xogihii ugu dambeeyey shirarka mucaaradka oo fashil kusoo dhammaada, ugu dambeyn Farmaajo oo dhabarka ka jebiyo xubnihii siyaasiyiinta mucaaradka ee markii hore aaminay dhaqdhaqaaqyada hadda ka socda magaalada Muqdisho, shirarka beesha caalamka ay garwadeynka ka yihiin, Sacuudiga oo tababaraya 5000 oo askari oo Soomaali ah. Haddaba halkee tababarkaasi uu ka dhacaya, xogaha laga helayo, iyo Iiraan oo sheegtay inay weerartay saldhiggii cirka Mareykanka ee dalka Qatar. Xogtii ugu dambeysay duqeymaha ka socda Bariga Dhexe ayaa daawan doontaan wararka la xiriira, balse marka hore si aan faahfaahinta u gudagalna waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergaraysa, leeg saarta, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adigoo rukumanaya barteena YouTube channel. Sidoo kale furo gambaleelka digniinta, aragtidana qaybta hoose ee faallada ama commentiga inoogu reeba. Waa hagaaga, aynu ku bilowna ee waa 12-ka bisha Julaay. Haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey dulmarka aad ku daawateen markana.
Adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada ganacsi, adigii ubadkaaga si sahlan ku barta Qur-aanka Kariimka. Markasul Ixsaan Online waxay diyaar idinla tahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo shareecada Islaamka 24 saac. Markaskan waxaa diyaar idinkugu ah macalimiin isugu jira rag iyo dumar, xeeldheerayaal ay madarasadooda ka aflixeen arday fara badan oo ku sugan gudaha dalka iyo dibaddiisa. Si aad uga faa'iidaysato fursadan qaaliga ah, fadlan la xiriir lambarada shaashada kaga muuqda.
Cabdiraxmaan Ciro, hogaamiyaha Somaliland, ayaa waxa uu ku hanjabay in tallaabo culus uu qaadi doono haddii dowladda Turkigu ay isku daydo isku dayo la sheegay inay socdeen maalmihii lasoo dhaafay oo la doonayay in si deg dega loogu qaado tallaabooyin ciidan oo Turkigu uu damacsan yahay, taasi oo ka dhigan in uu duqeymo ka geysto Turkigu qeybo ka mid ah Somaliland oo la rumaysan yahay in maalmihii lasoo dhaafay ay ka socdeen tallaabooyin guud oo isdiidan, iyada oo diyaaradaha dagaalka ee F-16 iyo noocyada kale ee Turkigu uu leeyahay sida Bayraktar T-129 Atak iyo sidoo kale diyaaradaha kale ee noocyadoodu uu aadka u xoogan yihiin ayaa waxa ay tallaabooyin dheeraada u qaadeen dhinacyada Somaliland, gaar ahaan goobo la sheegay in ay ku sugan yihiin ciidanka Somaliland. Dhaqdhaqaaqyada ay diyaaradahaasi wadeen ayaa abuuray xasarado aada u culus iyo cabsi laga qabo inay kordhaan dhacdooyinka waaweyn iyo tallaabooyinka ay qaadayaan diyaaradahaasi dagaalka. Xogaha ayaa intaasi kusii daraya in durbaba ay deg deg ku qaadeen tallaabooyin waaweyn dhinacyadani, waxaana ay hadda ku hanjabeen in ay si adag uga jawaabayaan Somaliland haddii iskudayga marka socda uu noqdo mid sii xoogeysta. Xogaha aynu helayno ayaana muujinaya in markaasi si deg dega hadda uu ku socdo ama uu kusii kordhayo tallaabooyinka dhanka cirka ah iyo duqeymaha ay ku guudinayaan Turkigu inay ka geysan karaan gudaha magaalada Hargeysa iyo deegaanada Somaliland, taasi oo ka dhigan in durbaba la qaadayo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee la xiriira arrimaha laysku hayo iyo tallaabooyinka aadka u culus ama waaweyn ee sida gaarka ah isku soo tarayay waqtiyadii ugu dambeeyey. Xogaha aynu helayno ayaana muujinaya in ay markaasi sii xoogeysteen tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo go-aanadii ugu waaweynaa ee ku saabsan arrimo badan oo isxigxigay waqtiyadii ugu dambeeyena go-aano waaweyn laga soo saaray. Xogaha sidoo kale dhanka ka imaanaya Somaliland ayaa waxa ay kusii darayaan intaasi in xukuumadda Ciro ay ku goodinayso inay bixin doonto jawaab culus haddii ay sii kordhiyaan Turkigu dhaqdhaqaaqyada ciidan ee hadda socda, iyada oo sidoo kale dacwad loo gudbiyey Qaramada Midoobay. Qaramada Midoobay ayaa dacwad ka dhan ah Turkiga loo gudbiyey, taa oo ka dhigan mid sii xoojinaysa, iyada oo weliba ay si gaar ah u qaadayaan, sidoo kalena ay hadda u muuqato. Waxaana Ciro iyo Somaliland Ay sii kordhiyeen dhaqdhaqaaqyadoodii ugu dambeeyey iyo go'aanadoodii ugu waaweynaa, iyada oo tan iyo markii lagu dhawaaqay tallaabooyinka qaarkood oo la rumaysan yahay inay yihiin kuwii ugu waaweynaa ay hadda xoogga saareen ama ay diiradda saareen dhinacyadani qorshahoodii ugu dambeeyey, waxaana ay si la mid ah taasi mar kale xoogga sii saarayaan dhinacyada sida gaarka ah loo rumaysan yahay in ay dhaqdhaqaaqyadan ku lug yeelan karaan, kuwo markaasi sii xoojinaya marba marka ka dambeysa dhaqdhaqaaqyada guud ee hadda socda. Somaliland ayaa cabsi badan muujinaysa, iyada oo ka baqdin qabta in tallaabooyinka qaarkood saameyn xoogan ay ku yeeshaan, iyada oo ay hadda xoogga saarayaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada aadka u culus ee markaasi la xiriira arrimaha sida gaarka ah u socday waqtiyadii ugu dambeeyey, iyada oo weliba maalmihii ugu dambeeyey ay si gaar ah u qaadeen Somaliland iyo dhinacyada iskaashanaya tallaabooyin dheeraad ah oo aada u culus. Tan iyo markii go'aanadan ay soo baxeenna, waxaa wararku ay sheegayeen inay dhaqdhaqaaqyadu ay sii siyaadeen. Markaana dhinaca kale haddii aynu eegno, shirarkii mucaaradka ee Muqdisho uga socday ayaa la ogaaday inay fashilmeen intooda badan, kadib markii dhaqdhaqaaqyadan oo socday maalmihii ugu dambeeyey ay kusoo idlaadeen wejigabax aada u xoogan, taa oo lagu eedeeyey inay si gaara markan u qaadeen dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa iyo tallaabooyinkii aadka ugu cuslaa. Mucaaradka Muqdisho ayaa doonayay in dowladda Soomaaliya ay kula tartamaan doorashooyinka, sidoo kalena loolan xoogan ay geliyaan, iyada oo shuruudo adag la yimid. Haddana waxaa xoogeystay dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee soo ifbaxayay tan iyo markii go'aanada qaarkood lagu tilmaamay inay yihiin kuwii ugu waaweynaa oo aysan xilligan mucaaradka qaar ka mid ah kasoo laaban karin natiijooyinka hordhaca ee la helay iyo xogaha dheeraadka ah ee ku saabsan tallaabooyinkan, iyada oo weliba ay u muuqato in mar kale la dardargelinayo qorshayaashii ugu waaweynaa ama ugu xooganaa. Mucaaradka Muqdisho ayaa la baratamaya dowladda weli, waxaana ay u kala jabeen ilaa iyo saddex qeybood. Mucaaradka qeybtood waa Golaha Mustaqbalka, waana kuwa ugu tunka weyn ee la rumaysan yahay in dowladda ay ishayeen, kuwaasi oo gorgortan kula jiray nooca doorashooyinka dalka ee la aadayo. Golaha Mustaqbalka waxaa ku mideysan madax hore oo uu ku jira madaxweyne hore, ra-iisul wasaareyaal hore iyo sidoo kale labada madaxweyne maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland, iyo siyaasiyiin qaarkood hadda xildoona iyo kuwa dalka xilal uga soo qabtay hore oo wasiiro, taliyaal ciidan oo sirdoonka Soomaaliya weliba isku soo dhidhiibay ay qeyb ka yihiin. Sidoo kale waxaa ku jira rag kale oo miisaan siyaasadeed leh oo ganacsato qaarkood u badan. Dhinaca kale waxaa qeybaha kale ee mucaaradka iyana ay kala yihiin qeyb ay ku midoobeen ra-iisul wasaare hore iyo guddoomiyaasha hore ee baarlamaanka, oo markaasi mucaarad kale oo tun weyn oo dowladda saaxiib la ah markaasi lagu tiriyo, waana xisbiga ama midooda ay markaa ku mideysan yihiin Cumar Cabdirashiid iyo xulafadiisa oo Midnimo Qaran iyaguna la baxay, halka Golaha Mustaqbalka ay yihiin xisbigan mucaaradka ah ee isbahaysiga weyn hore u samaystay. Sidoo kale garabka saddexaad ee dowladda loo xaglinayo dhankeeda inuu jiro mucaaradkana ka tirsan waa xisbigii Nabad iyo Nolol, oo markaasi ku qaab ah nooca doorashooyinka marka la eego dowladda madaxweyne Xasan Sheekh, waxaana ay soo bandhigeen labadoodu doorashooyin iska agdhow. Sidoo kale xisbiga Midnimo Qaran oo Cumar Cabdirashiid uu hogaamiyo waxa uu ka agdhow yahay tan Nabad iyo Nolol iyo dowladda federaalka qorshaha ay wadaan. Saddexdooda ayaana isku dhinaca, halka dhinaca kale mucaaradka Golaha Mustaqbalka oo weli diidan waxa ka socda magaalada Muqdisho iyo shirarka isdabajoogga ah ee markaasi lagu doonayo in hanaanka doorashooyinka go-aan looga gaaro ay markaa isu soo tarayaan, iyada oo weli ay ka cagajiidayaan. Haddana waxaa la rumaysan yahay in tallaabooyinkan qaarkood ay noqon karaan kuwii ugu dambeeyey ee arrimahan sii xoojinaya, weliba culeysaadkii ugu waaweynaa hadda laysku saarayo. Dhinaca kale haddii markan aynu eegno, Sacuudiga ayaa tababaro waxaa markaasi la sheegay in 5000 oo askari oo Soomaaliya ah ay markaa u sameynayaan. Wafdi military oo ka socda dowladda Sacuudi Carabiya ayaa booqday laba xiiro ciidan oo ku yaala magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud, kuwaasi oo lagu tababarayo ciidamo hoostaga dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Booqashada ayaa qayb ka ah barnaamijka ay maalgelinayso dowladda Sacuudigu, kaasi oo lagu tababarayo cutubyo cusub oo la qorsheynayo inay ku biiraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xogahayaha ama xogaha laga helayo ayaa sheegaya in barnaamijku uu gaarsiisan yahay tababarka 5107 askari, kuwaasi oo ku kala sugan labada xero ee wafdigu ay markaasi booqdeen ee Guriceel ku taala. Askartaasi waxaa la sheegay inay ku jiraan ku dhowaad 2000 oo dhalinyaro ah oo laga soo qoray deegaanada Puntland, halka ciidamada kale laga soo ururiyey gobollo kale oo kala duwan oo dalka ah. Tababarka ayaa la qorsheeyey inuu socdo muddo 9 bilood ah, sida ciidamada loo siiyo xirfadaha aasaasiga ee militariga, nidaamka howlgallada iyo tababarada la xiriira dagaalka. Wararka waxay intaasi kusii darayaan in tababarkan ay bixinayaan macalimiin militari oo ajaanib ah, kuwaasi oo ka kala socda dalalka Romania, Ukraine, Koonfur Afrika iyo Colombiya. Dowladda Soomaaliya ayaa weli si faahfaahsan aanan arrintan uga hadlin qaabka loo soo xulay tababarayaasha iyo nooca tababarka ee ciidamadan la siinayo. Booqashada wafdiga ayaa ku soo aadaya xilli dhowr bilood kadib markii Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya ay kala saxiixdeen heshiis ku saabsan iskaashiga difaaca iyo militariga hadda la dardargelinayo qorshahani. Heshiiskaasi oo 9-kii Febraayo ee sanadkan lagu saxiixay magaalada Riyaad ayaa lagu sheegay inuu xoojinayo xiriirka difaaca, tababarka ciidamada iyo iskaashiga dhinacyada labada dal ee danaha wadaagga ah, markaasi sida gaarka dana wadaagan ay u yihiin labada dowladood. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa heshiiska horey waxa uu la saxiixday dhigiisa dalka Sacuudi Carabiya Amiir Khaalid bin Salmaan, inkastoo aan si rasmi ah loo shaacin dhammaan qodobada uu ka kooban yahay heshiiskaasi, balse waxaa hadda la rumaysan yahay in qeyb ka mid ah ama nuquladii ugu waaweynaa ee heshiiskaasi hadda ay dhaqan galeen. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegna markana, Iiraan ayaa waxay sheegtay inay weerartay saldhigga cirka Mareykanku uu ku leeyahay dalka Qatar. Kusimaha ilaalada kacaanka ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in ay beegsadeen islamarkaana ay joojiyeen markab labaad oo marayay Marinka Hormuz, taasi oo jawaab u ah weerarada Mareykanku uu u geystay magaalooyin ku yaala koonfurta Iiraan. Bayaanka ayaa sidoo kale lagu sheegay in wejiga labaad ee isdifaaca iyo argudashada gantaalaha balastiga lagula beegsaday saldhig cirka ee Mareykanku ku leeyahay Al Udeyd ee dalka Qatar, halkaasi oo lagu burburiyey xaruntii dayactirka diyaaradaha dagaalka iyo sidoo kale xaruntii kale ee taliska iyo xakameynta ee saldhigaasi. Waxaa sii kordhaya dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeyey ee la xiriira tallaabooyinkii ugu waaweynaa oo arrimahan ku saabsan, iyada oo ay aada u xoogeysteen dhacdooyinka waaweyn iyo sidoo kale tallaabooyinka ciidan ee durbaba Iiraan ay ku goodinayaan hadda inay qaadayaan. Bariga Dhexe xaalkiisu waa uu kasii darayaa, waxaana sii xoogeysanaya dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa oo ka taagan halkaasi oo la rumaysan yahay markan weliba inay kasii darayaan marba marka ka dambeysa, waxaana Iiraan ay ku goodinayaan dhankoodu markan inay qaadayaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa oo la xiriira go'aanada kama dambeysta ah ee loo gaarayo arrimaha masiiriga loo arko iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey oo ay weliba hadda ku tartamayaan dowladaha qaarkood in ay qaadayaan, iyada oo weliba ay Iiraan qaaday tallaabadii ugu weyneed ee saldhigyada Mareykanku uu ku leeyahay Bariga Dhexe oo howlgallo aada u culus durbaba markaasi laga fuliyey.